Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Share, like, comment aa suubisiin, maasha Allah. Inta nagu cusub waa soo dhaweynaa. Dadka kalena waxaan ka codsanaa, insha Allah, nagu cusub oo aan weli subscribe sameyn, insha Allah inay subscribe sameeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa dadka gabdho iyo wiilalba leh oo share-ka sameeyo markasto. Aada iyo aad aan idinkaga mahad celinaa, maasha Allah. Maanta Umu Maxamed waxay rabtaa inay ka hadasho, haddii Ilaahay yidhaaho, coronavirus. Coronavirus waxa waaye, waa aragteen, waa infection adduunkii gilgilgeliyey. Dadkii, maxaa la dhihi jira, hore u maray iyo dadkii gadaal u marayba, yacni buur walaa maxay ahayto taajir, Ilaaha taajir ee kulli dadkii ku faani jira wax kasta. Maanta cudurkaasaytiya adduunkii dhanba wuxuu ka noqday mid ka simo kii faqiir iyo kii taajir ahba. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah waaye, maasha Allah. Marka maanta waxaan rabaa sidii macnaha oo aada u farabatay, maalinba meelaa laga sheegoyaa. Marka jirooyinka jirooyin ka mid ah oo iska virus ah waaye, maxay aheetooy. Marka sidii aan macnaha Ilaahay wuxuu yiri dadaal, anna waa kula jiraa, sidii aan wax ka yeeli lahayn annaka naftirkeyna oo markaasaytu xag diin ah iyo xag maxay caafimaadba aan iskula kaashano oo macnaha aan ka wada hadalno oo isku wacyigelino. Marka ugu horeyso waxa waaye, markii dhaqaatiirtii iyo wixii adduunkii oo dhanba uu isla qalqalay oo wixii dhan meel loo wada la waayay, dadkii dhihi jira horumaraa la gaaray, wixii dhan wuxuu ku noqda shock. Calaa kulli xaal, waxaa la ogaaday ay kusoo biyo shubatay, ay soo hoos imaaday in la weyse qaato. Waduu weyse qaad lay hoostegay. Haddii lagu dhahay sanka iska dhaq, dhigaha iska dhaq, gacmaha iska dhaq, lugaha iska dhaq, maalintii shan mar samey salaa, waxa waaye waduugi le waaye, weyse qaadki waaye. Marka waxay kusoo biyo shubatay in la dhaqdhaqdo oo cijyaha layska jaro oo maxay aheetooy, maxaa la dhihi jira, sanka layska dhaqo, gacmaha layska dhaqo, nadiif la ahaado, nadiif in la ahaado. Marka alxamdulilah, marka annaka markastaba dad iska muslin oo iska weyse qaataan ahayn. Haddana waxaa laydinka rabaa inaa cijooyinkana xoog loo sii jaro, ilmaha laga ilaaliyo, maxay toy, nadiif la ahaado. Ilaahay hanala garab galo oo macnaha la dadaalo. Waxyaabaha oo markaasaytu oo la rabo in marka dadka ilmaha yaryar heestaan, waxaa u fiican inay wipeska iyo waxyaabahaas ay soo qaataan oo markaasayta markay jidka maraayaan ama kan oo kale, ya kuwaan oo kale antibacteria hand gel waaye. Gabdhaha shaqeeyo, dadka socdo, dadka ilmaha haysta, ilmaha iskuulka aadaya xataa aada siisiin. Wax gooniya ma aha, dukaamada dhan waa haayaan. Saasa ugu shubato gacantaada, wax yar tif ugu siiso, aad saas u marmarsato, haddii Ilaahay yiraaho. Marka basaska la raacayo, tareenada, waxaas dadkii heli karo kuwaan inay gacmaha ku qaataan ama wipeska oo antibacteriada ah ay boorsooyinka gashtaan, insha Allah, oo markasto aad ku tirtirtiin, aada ilmaha ugu tirtirtiin. Dadka kaleoo ayaka oo maxay ahayto isdabari karana ay kuwaan gashtaan boorsooyinkooda iyo meelahooda, insha Allah. Ilaahay hanala garab galo. Guryaha marka la joogo, maanta waxaan raba mid kale inaan keeno, laakiin hadda dukaankiina waa ka waayay, wuuna iga dhammaaday. Laakiin kanoo kale asagana waa kaasaa, antibacteria waaye, ya no bleach, bleach kuma darno, ya wax oo ur ahna ma laha. Marka maxay ahaytoy, meelahan oo kale, haddii Ilaahay yidhaaho, markaad wixii aad tirtirto, waxawaaye calaa kulli xaal waxay hoostegayaan nadiif. Guri ha ahaado, korkaada ha ahaado, meel kasta ha ahaado, inuu nadiif ahaado ay hoostegayaan. Marka kanoo kale markaad inta saas aad ugu buufiso oo saas aad ugu buufiso, kanoo qoyanaa soo qaadanay, wax yar dham eh saasaa ugu tirtiray bas, wax kale ma samey doontid. Waa kaasa meesha markay nadiif kuu tahay, miiska, meelaha kan oo maxaa la dhihi jira, kan oo kale, markii kuwaan oo kale, kan oo wax lagu googooyo, ya saasaa ugu shubee, waa ku buufihe asaga dhan. Adiga meesha miiska qadada, meelaha electricada oo cookerkoo kale electricana ahna, Asaga dirita ha ugu shubin, maradaa ku shubee. Meelaha electricada ah maradaa ku shubee, markaasaa marihee. Yaa marka waa kaas. Ma dhaqi doontid. Marka hore waa tirtirtay, ma dhaqi doontid. Lama dhaqaayo, wax la dhaqaayo male. Kana ma la dhaqaayo. Gacmaha haddaa ku marsato waa socee, safe waaye, wax waa cuni kartaa, waxba dhib ma laha. Make sure inaa gacmaha dhexda inta iska gelgelisid. Cijooyinka in layska jaro, cijooyinka in la jaro, wixii nadiif ay ahaadaan, insha Allah. Kaas waa kaasaa. Waxaa kaloo layska rabaa in vitamin C badan la cuno, vitamin C badan in la cuno si jirkaada uu difaac u yeesho. Vitamin C-ga maxaa laga helaa waaye? Kan xooga ugu badan yahay barbarooni gaduudkan mujeediin, xooga ugu badan yahay vitamin C-ga. Yaanyadoo kale karsada, haddii sideeda ku cun, haddaa rabta waxyar intaa walaaqda cuna yaanyada, maasha Allah. Kan waa kanaa, yaa kiwi waa kanaa, isagana aad u fiican yahay. Orange-gaaniitu ilmaha haddii aadan adiga u diyaarin ama aadan u fiiqin, ilmo aan cunaynaa jiro. Kalkaan time oo la dhaho ma cunaayaan ma aha. Adigaa lagaa rabaa bariiska iyo baastada iyo waxaan tirada badan ah karihiis inaa yarayso oo meel u fadhiisato. Haddaa u shiidi karto, haddaa u fiiqi karto, sidou ilmahaas kugu cuni lahay falkeeda inaa gasho, because difaaca layska rabaa. Ilaahay hanala garab galo. Yaanyada waatan, orange-iga waa tanaa, yaa barbarooniga waa kanaa, liintaanoo kale, maasha Allah, tanoo kale. Moos hala siiyo, mooska naftirkiisa maka daraayo. Waa kanaa beerka, beerahanaytun waa kanaa. Yaa waxaan in la cuno tan iyo tan, xataa saliid yar intaa ku karsatiin muufada ku cuna. Tan iyo tan, barbarooniga, yaa basal yar saas loogu walaaqo hala cuno. Haddii kalena iida kaligaadba cun. Ani iidaan bogogoostaa, waa cunaa, alxamdulilah. Liintaan ku darsada meel kasta, ilmaha yaryar liinta ugu dhiimiya. Qudaartan haddaadan ilmaha u googoynina ma cunaayaan, ilmo badanaa cunin. Ama u shiid, ama u googooy, ama u fiiq. Waxyaabahana la rabaa in la badsado. Bariis iyo baasta iyo no difaaca layska rabaa. Ilaahay hana difaaco, laakiin inaa vitamin C badan la cunaa loo baahan yahay. Vitamin C-ga waxyaabo badan oo kalaa laga helaa. Hadda intaan aan inta meeshaan aan ku heystale waaye, laakiin macnaha wax badanaa laga helaa. Broccoligaa laga helaa, yaa cauliflowerkaa laga helaa, waxyaabo badanaa vitamin C-ga laga helaa. Qudaarta cagaaran, qudaarta kaleeto kulli ha la cuno. Wixii qudaar ah maba ka daraayaba. Marka liin dhanaantoo kale, maxay kan aadaa loo ammaanay, siiba gaduudkan, colorkan gaduudka aadaa loo ammaanay. Kan sidoo kale orange-iga xataa waa laga sii tiro badan yahay. Marka dhibco la dhaho waa laga sii tiro badan yahay. Waxaa kasii tiro badan oo maanta hadda inta aanan ku haynin pineappleka, cananaaska. Pineapple cananaas waay, cananaaska. Marka qudaarta hala cuno. Dadkeena Soomaaliya jooga qudaara Ilaahay ilalaagu haysiiye. Saytuunka xoogaa loo ammaanay. Saytuunka wuu ka faa-iido badan yahay xataa liinta, dhibco ahaan wuu ka badan yahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaa haystiin cisbaandheesa haysatiin, waxaasayt intaad si fiican iskaga dhaqdiin, iska dhaqa baliis, iska dhaqa, gacmahana dhaqda. Qudaartaasaa laga dhargo. Difaacaasayta Ilaahay hana difaaco, laakiin jirka ha kuu galo, jirka hala geliyo, hala cuno yaanyada, hala karsado, wixii qudaarta hala cuno si aad difaac u hesho jirka difaac. Ilmaha yaryarna hala geliyo, hadday cunayn xataa ha loo shiido. Haddii maxay ahayd wixii sidii lagu cuni karo ha lagu cuno. Ma aqaan wax kaloo sheego. Ilaahay hana difaaco. Marka inaa wax badan oo vitamin C ah iyo immune systemkaada, jirkaada oo dhan difaaciisa u adkaado, waa inaa qudaar badan oo kala duduwan la cunaa. Marka insha Allahu kaasna intaasaan kusoo koobaa. Kana waa kana, waa idiin sharxay, maasha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaa idiin sheego, ducooyin badanaa jiro oo laga akhristo coronaviruskii, cudur oo dhan. Nabiga caleyhi salaatu salaam berigii hore ducooyin ee cudurada ka akhrisa jireenaa jiro. Cudur cudur lee waaye, ducooyinkaasaytu akhrista. Ilaahay halaysku xiro insha Allah, iimaanka hala sugto. Waxba maxay ahayto, wixii Ilaahay qoraa maraynaa insha Allah. Marka ducooyinkaasna hala akhristo insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago window shopping la iga dhe. Hadhow window shopping oo fiicana idinsoo geli doonaa insha Allah, oo waxyaabaha decorationka iyo dukaan weyn oo maxay ahaytoy oo BM ay dhahaan waa arki doontiin. Aada u fiican yahay, wixiisana qaal ma ahan, maasha Allah. Guryaha layska xaaqo, dharka ha laga yareeyo, dharka wixii sadaqa lasii karo, dhar badan oo dambeyaa lasoo gadin. Dabartiina daba socda.
Waxay ku fiican yihiin wax yar oo kooban ah u tali karto, insha Allah. Dariishadaha iyo sariiraha hoostooda iyo waxa ku jiro iska bixiya. Guriga fresh air hala siiyo, hala nadiifiyo, hala buufiyo, insha Allah. Mar kastaba, maxay ahaydooy, waa inuu nadiif ahaado. Iimaanka barkiisa waayaba, maxaa la dhihi jira, nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Marka insha Allah, haddii adi wixii oo wax yara u tali karto oo kooban oo nadiifa aa haysatid, maasha Allah. Ya marka waxaan soo waday bahal jaakadaha iyo boorsooyinka iyo albaabka gacanta meesha laga qabahayo iyo kobaha iyo lagu buufiyo, laakiin hadda ma hayo. Insha Allah marka dambaa idin tusi doonaa. Dadka yaqaanaan wayba yaqaanaan, oo macnaha haddaa guriga soo gashiin aada iskaga buubuufi doontiin. Jaakada maanta oo dhan mala dhaqi kara, laakiin antibacteria oo lagu buufinayo gurigiina carfihayo, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Maanta waxaan rabaa inaa idinla wadaago dukaanka Sam 99. Yaa la moogaanin Sam 99 dukaanka la dhaho. Dadka intiisa badan way yaqaanaan oo UK joogo, UK dadka joogo Sam 99 waa taqaaniin, maasha Allah. Ma ujeediin? Haa, kan waxyaabaha ku shubahee, baking powderta iyo qalki iyo wixii aad ku shubahee, meelaha ku buubuufsahee, yaa waxaa rabtidaa ku shubahee. Waa kaasaa, 1 pound leesu u fiican yahay, mujeediin? Yaa raalli ahaada, waxaan u malayhaa meesha inay waa kanaa. 1 pound kusoo gata greenkaanaaba niyadda iska jeceshahay. Kanna waa kanaa, maasha Allah. Mujeedin kan fruitka? Yaa saddexdan xaba pound lee la marooyaa. Soo u culusyaa waa yaabaysa. Ana macnaha inuu fadhiyo soo fiirsa u qurxiya fiir. Saddexda xaba pound waay, fruit bowl waay. Ya fruit kaliya qasab ma ahdi, wixii rabtida ku oofsee, laakiin fruit bowl waay. Ya maasha Allah, 3 for £1. Sam 99 waaye, waa kaasa, Sam 99 waaye. Kana maxay ahayd, 99 waaye. Kan 99 waaye. Sam 99 dukaanka la dhaha ahaayo, maasha Allah. Waxaan kaloon kusoo gata kan, waa kana, 99 p waaye. Samkaas ahaaye asna waa kaas, saddex color. Yaa saliiddaa ku shubahee, saliiddaa ku shubee, waa taqaaniin, kore iyo hoos saliiddaa lagu shubaa. Waa kaasa. Hadhowtin intaa tirig tirig iyo wixii oo markaas aa rabtid, yaa liin dhanaanta, wixii markaas kaa daadahayo, olive oil, wixii rabtidaa ku shubahe. Saddexdan 99 p waaye, waa kaasaa, maasha Allah. Hamoogaanina Sam 99. Kanna waa kana, ya waa kanaa, mujeediino? Haa, bamboo waaye. Macnaha maraan waxaan ku karsan doonaa insha Allah chicken, ya chicken aan ku kari doonaa insha Allah. 199 p waa asna. Kanaa kasii daranba kan, mujeediino? Haa, kan waa kanaa, waa kaasaa, maasha Allah. Kii carfaay waaye, musqulaha iyo meelahaas iska dhigahaysid. Ya kan lemon waaye, waa kala yaayaalaan. Intaan dhan 1 pound waaye, 1 pound xataa maa, 99 p waaye. Ya kambanigaas 99 p, Sam 99. Marka intaasna waa idinla wadaagaa. Dukaan kale oo fiican oo maasha Allah gabdhaha ay wax badan ka heli doonaan aan idiin soo wadaa, window shopping ah, iska fiirsada. Markuu kan dhammaado insha Allah waa idinkugu xiji doonaa. Wuu fiican yahay, alaab badanaa taalo. Macnaheedana ma idinku qasbaayi, mataqaanaa, ma idinku encourage garay inaad lacag badan gelisiin, laakiin waxaan jeclaa lahay guryihiina inay guryo nadiifa oo fiican oo loo soo xiiso oo qurux badan oo dadka xataa aan la joogno, hadday Carab ahayd iyo hadday dad kale oo wadankan iskale ay ahaayeenba, aan u ekaano. Marka qaarkood guryaha Soomaalida waa laga yaqaanaa guryaha kale. Marka waxaan jeclaa lahay insha Allahu inaa macnaha waxyaabaha tirada badan leh guryaha dad qaar, dadka qaarkood guryaha waa ku yaryahay. Marka insha Allahu waxaan jeclaa lahay wixiisaa ku kala xalisan kartiin oo dariishadaha, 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 weligaa Allaha intaan nooshahay dariishada hal flower ama hal decoration inaa saarta maahane, dariishadaha waxa ha laga qaado. Soomaali haddaa tihiin, please, dariishadaha wax ka qaada. Dariishadaha daaha ha lagu xiro. Waxaa tirada badan oo saartiin dariishadaha meel kala geey, caag weyn soo gado, ku rido, meel geey. Guriga hadduu kugu yaryahay xataa si uun u xalli insha Allah. Warka waa batay, kaasna waa idiin soo geli doonaa. Hala duceysto, Ilaahay laysku xiro. Window shoppingkaasna iska fiirfiirsada. Dukaankaas magaciisa meesha waa idiin sheega, b amaa la dhahaa, waa arki doontiin. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Haddaa jeclaateen like saara, commentii kasoo qeybgala, share sameeya. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.